Qol keliga waa ku akhrisan kartaa, laakiin guud ahaan guriga in la joogo aada u qurux badan. Waxaa igu dhacday anigoo meel cidlaa ku akhrinayo Suuratulbaqara, keligayaa jooga gurigeyga. Walaalayaal, cilaaj adagaan waday maalin maalmahaas. Waxaa igu dhacday, waxaan dareemay markaan maraya Aayatul Kursiy, aayadda ka horeyso markaan soo gaaray oo Aayatul Kursina aan aqrin rabo, inaan dareemo aniga xanuun, aan dareemo cabsi fara badan oo argagaxay oo horteyda dhan ay madoowaatay. Oo waxaan dareemo, walaalayaal, waxaa laygu yiri qalbiga aa sas ii kackacay oo yacni ruuc baan dareemay iyo walaac, oo waa habeen madow. Waxaa laygu yiri u bax banaanka, waa 5 saac iyo meelahaas ama 11-ka, qof walba sida u yaqaano, banaanka u bax. Alxamdulilah, miirkayga waa joogay. Markaan ir banaanka uma baxaayana, waxaa la isku dayay anigaba in la iqaado, banaanka la ii saaro. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, isoo dhawaada. Meeshaan aad iga fiirsanaysaan waa channelkayga Aamina Shiquna. Maanta waxaa inoo wadaa Suuratulbaqara insha Allah. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo, saddexdaas oo ah Suuratulbaqara intaanan aqrinin ka hor maxaa la iiga baahan yahay? Waan xanuunsanay, waxaan rabaa inaan caafimaado, maxaa la iiga baahan yahay? Kow, markaan akhriskeeda bilaabo maxaan la kulmayaa? Labo, iyo dadka aan aqoonin Suuratulbaqara insha Allah. Saddexdaasaan u kala qaadaynaa. Waxaan ku hormaraynaa arrinka ah Suuratulbaqara intaanan aqrinin ka hor maxaa la iiga baahan yahay. Waxaanahay qof xanuunsan, waxaanahay qof dhibaato haysato, noocay doontaba ha ahaato. Waxaan rabaa dhibkii mashaakilka inaan ka baxo. Kow, mashaakilka iyo dhibaatada horta waxaa looga baxaa, walaalayaal, marka hore in aad Ilaahay subxaanahu watacaala u towbad keentid. Waxaa saldhig u ah towbadkeena, saldhig u ah dhibaatada in laga baxo. Maxaa yeelay dhibka anagana haysto waxaa waaye dhibaato annaga aan gacmaheena ku geysanay, dhibaato annaga aan isku samaynin. Waa Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Sidaas darteeda waxaa lanooga baahan yahay inaad toobad keentid. Sideen ku toobadkeena? Way fududahay. Haddadan saacaddan la joogo, haddii aad ahayd qof Ilaahay subxaanahu watacaala calaaqada uu la leeyahay aysan wanaagsanayn, waxaad samaynaysaa, waad istaagaysaa, waad soo weyse qaadanaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad isku bandhigaysaa. Laba rakacaad tukanaysaa salaad saacadaad doonta joog, habeenii maalin, laba rakac sunnaad tukanaysaa, sujuuda Ilaah ku baryaysaa. Haddii aadan af Carabi aqoonin, culimadu waxay dhahaan af Carabiga ayaa aada ugu fiican ducada sujuudda in lagu ducaysto. Haddii aadan garanaynin, waxaad ku celcelisaa yaa Allah, yaa Allahu, yaa Kariim, magacyada Ilaahay magac ka mid ah. Salaadaa kuu dhammaatay, salaad khushuucsan duko, salaad qof tabar iyo duruuf haysa duko. Qalbi laahin ama qalbi maqan Ilahay waxba kama aqbalo. Qalbigaaga soo jeedi. Horta arrinkaas looma sheegaya qof ay dhibaato haysato, anaa huba taas. Haddii dhibaato ay ku haysato, rabtid si dhaba dhibaataas ina uga baxayd, ma lagugu sheegaya inaad khushuucdid. Salaada ugu khushuuca badan waxaa la dukadaa marka duruufaha dadka ay hayso. Waxaa samaynaysaa salaada markay ku dhammaato, ducada af Carabiga mataqaanid sax, gacmahaaga kor u taago, Ilaahay isku duleey. Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahow Rabbi i caafi." Dhibaatada ku haysato adaa taqaanid. Marka horena ammaanta Ilaahay ku bilaaw. Waxaad leedahay: "Ilaahayow, adigaa i abuurtay. Ilaahayow, adigaa rasaaqeh. Ilaahow, adigaa i quudiyey, adaa caafimaad i siiyey." Nimcada aa haysatid kasteerta annaga noo muuqato, dabcan waxyar lee noo muuqdee aa sheegay. Waxaa leedahay: "Ilaahayow, nimcada qarsoonan ogeyn oo isiisay aan kaaga mahadinaa. Ilaahow, waxaan kaaga toobadkeenaa dunuubtii aan sameeyey, kuwa aan ogahay iyo kuwaanan ogeyn. Waxaan kaaga toobadkeenaa mid horaan sameeyey iyo mid dambe, waxa iga og tahay oon aniga ogeyn iyo waxaan ogahay. Ilaahw, waxaas oo dhan kaaga toobadkeenay." Waxaa leedahay: "Ilaahw, addoonkaaga ahay daciif, Ilaahayow i cafi, Ilaahw i caafi. Waan oga inaan naftayda dulmiyey, adigana aan ku caasiyey. Aniga og awooddaada, Rabbiyow, iyo qabashadaada, naftayda iyo shaydaana iga adkaaday. Ilaahu, waan kuu soo noqday, waxaan taaganahay albaabkaaga. Albaab la garaaco ma jiro ilaa albaabkaaga, dhibkana ma jiro cid iga saaraysa ilaa adiga ma ahani. Yaa Rab, waxaan rabaa inaad dhibaatada iga saartid oo iimaankayga ii sugtid oo cibaadada igu hanuunisid oo towfiiqda ii waafajisid. Ilaahw, xanuunka iga qaad." Tusaale ahaan, Ilaahw, guur khayr qaba ii sahal. Ilaahw, shaqo khayr qabta ii sahal. Ilaahw, ulaad saalixiina Qof walba baahidiisa, duruuftiisa isagaa yaqaano. Luqadaha Ilaahay asagaa sameeyey. Ogaada, luqad walbuu fahmaya Allah subxaanahu watacaala. Ha isdhihin af Carabi ma aqaani ee maxaan ku ducaystaa? Qofkii af Carabi yaqaanana dabcan af Carabi ha ku ducaysto, insha Allah, ducooyinka Carabiga ha ku ducaysto. Waxaan uga baxaynaa, markii aad wax rabtid, shayga aad rabtid intaadan sameynin ka hor, shuruudaha lagaaga baahan inaad la imaatid. Tusaalahaan, shaqa aadaysaa, shaqada imtixaana u gashay, waxaa taxqiiqa lagu sameynaa, waxaa taqaanidaa lagu weydiinaa, sida adiga tahay, dulqaadkaaga la tijaabinaa, waxaasoo dhanaa maraysa, ijraa'aadaa la lahaa, tijaabooyinkaas dhanaa maraysaa. Markaa ku guulaysid, dabcan shaqadii waa helaysa haddaa tahay qof istaahila. Waa tusaale intaasoo dhan. Hadday kaa go-an tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala u dhawaatid, towba la imaaw. Mawduucan meeshaasaa uga baxayna oo towbada Suuratulbaqra ka hor. Waxaan rabnaa Suuratulbaqra bishaare yar inaan dhex geliyo ah dadka Suuratulbaqra akhrinayay mar hore oo Suuratulbaqra la noolaay. Hanii'an lakum, bishaara idin sugnaatay dadka Suuratulbaqra akhriya. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu sugo dhammaanteena. Intaasaa uga baxaa dadka Suuratulbaqra akhriyo, lianno way soo mareen tijaabooyinkeedii. Iyo tusaale ahaan oo kale, markaa xanuunsanta haddaa Suuratulbaqra bilaawdid, waxyaabaha aad dareemaysid oo kale waa soo marteen, mal idinkaga sheekeynayo. Waxaan rabaa dadka hadda bilaaway Suuratulbaqra ama bilaawi rabo inaan dhowr qodob ka dhaho. Suuratulbaqra markaan bilaabo, maxaa igu dhacay? Xanuunada ruuxiga haddaa qabtid oo shayaadiinta ah, walaalayaal, ama mashaakil oo gurigaaga ka jiray, kolley un waa shaydaan. Kulli waxaa waye min wara shaydaan, shaydaan unbaa sabab way waxyaabahaas oo dhan. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan guriga haddii mashaakil uu ka jira, adiga xaajida isku buuqsantiin oo kale, ama ilmihii adiga isfahan, gurigii deganaasho dhan male, guriga buuq, habartii odayg waa isku qaylinayaan, ilmihii waa isku qaylinayaan, ilmihii aabahooda, ilmihii hooyadooda, cid isfahmaysa male, qof walba lasii kala jeedaa, qof isla hadlaya male, guriga waxaa ma hagaagsamaya, buuq fara badanaa guriga ka jiro. Markii Suuratulbaqra aad bilowday inaa akhrisid, buuqa waa ziyaada laga yaaba, mararka qaar inuu ziyaadaa laga yaabaa. Markuu kugu ziyaado, ha isdhihin aniga maxaa la dhahayay, dhibka ka baxaan ba isdhahayay, maxay tahay arrimahan igu ziyaaday? Arrinkaas waxay daliil u tahay, walaalayaal, in Suuratulbaqara ay maaragtay ficilkeeda ay bilowday oo ay ku bilowday wixii ku dhex jiray guriga, wixii idinka idin dhibaayay. Sidaas darteeda waxaa waaye problemka kugu badanayo, ayagaa xarbinayo. Marka ha joojinin. Waxaa laga yaabaa kale, walaal, inaa aragtid, tusaale ahaan inaa aragtid oo kale hoos inuu miliq hortaada ka dhaho, ama sharqan guriga aa ka maqashid, ama korka inuu ku cuncuno, ama meesha ku xanuunaysa ay xanuunka kugu ziyaado. Warka waa boobsiinaya, raalli ahaada, ma rabo mawduuca inuu ila dheeraado, sidaas darteeda u boobsiinaya, walaalayaal, raalli noqda. Ama korkaaga in qofku taabanayo aad dareentid, oo in lagu taabanayo meeshay doontaba ahaato. Waxaa laga yaabaa inaa cod camal maqashidaa laga yaabaa, inaa culeys qof inuu ku agtaagan yahay camal dareentidaa laga yaabaa. Waxyaabahaas waxaa laga yaabaa rucub ziyaado, cabsi aada weliga arkin inaad la kulantid. Waxaa laga yaabaa khalqal inuu kugu dhaco, diiq nafsi, nafta ciriiri, naqaska inuu kugu dhagaa camal inaad dareentid. Waxyaabahaasoo dhan ayaad dareemi kartaa marka aad bilowdid cilaajka inaad iscilaajisid. Oo Suuratulbaqara keligeeda ma aha, ayadaba ha ugu xoog badnaatay, cilaaj oo dhan haddaa isku bilowday, dabcan cilaajka saxda ah oo sharciga ah. Waxaa lagaaga baahan yahay markaa waxaasoo kale aragtid inaad faraxdid marka hore kow, maxaa yeelay shaqay haysaa, nadiifin, waxbay nadiifinaysaa gurigii, nadaafad ku wadaa Suuratulbaqra, noloshii iyo qalbigii iyo wixii jismiga degay ayay nadaafad ku wadaa, shayaadiintay la dagaalamaysaa. Tusaale yaraan kuusoo qaadanaa. Adiga qof baa maaragtay ku dhibaateeyey, ama qofbaa ishaysiin, qofkii waxaa rabtaa inaa iska celisid, qofkaana wuxuu rabaa inuu ku haysto, ku dulmiyo, ku gumaysto rabaa mar walba. Qofkii haddii aad damacdi inaa awooddaada la soo baxdid oo weerar ku qaadid, dabcan wuxuu rabaa gumaysigii iyo bahdilkii iyo ciriirigii iyo xargihii uu kugu xirto qofka inuu kugu haysto. Sidaas darteeda wuxuu sameynaa asagana xooggiisa dhan uu isku keenayaa si uu adiga kaaga joojiyo arrimahan aawadid. Ha istaajinin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka mu'miniinta ah. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Arrinka kaas ah, walaalayaal, waa muhiim jiddan inaa ogaatiin. Maxaan idinkugu sheegaa? Anaa soo maray. Waxaa jirta hadda ka hor anoo Suuratulbaqra aqrinaa arrin igu dhacday. Arrintaas igu dhacday waxay ahayd keligeeyaan guriga joogay. Arrintaa waxaan u sheegaya waxay tahay, walaalayaal, markaa Suuratulbaqra maaragta isku cilaajinaysiin oo aad xanuunsan tihiin, oo aad xanuunsan tihiin, qofka caadi uu aqrisanayo dhibaato ma laha, laakiin markaa xanuunsan tihiin Waxaa aad iyo aad u muhiim u ama aad iyo aad u fiican, afdal in lagula joogo guriga, aada keligaa ku ahaanin. Qol keligaa waa ku akhrisan kartaa, laakiin guud ahaan guriga in la joogo aada u qurux badan. Waxaa igu dhacday anigoo meel cidlaa ku akhrinayo Suuratulbaqara, keligaa joogo gurigeyga. Walaalayaal, cilaaj adagaan waday maalin maalmahaas. Waxaa igu dhacday, waxaan dareemay markaan maraya Aayatul Kursiy, aayadda ka horeyso markaan soo gaaray oo Aayatul Kursina aan akhrin rabo, inaan dareemo aniga xanuun, aan dareemo cabsi fara badan oo argagaxay oo horteyda dhan ay madoowaatay. Oo waxaan dareemo, walaalayaal, waxaa laygu yiri qalbiga aa sas ii kackacay oo yacni ruuc baan dareemay iyo walaac, oo waa habeen madow. Waxaa laygu yiri u bax banaanka, waa 5 saac iyo meelahaas ama 11-ka, qof walba sida u yaqaano, banaanka u bax. Alxamdulilah, miirkayga waa joogay. Markaan ir banaanka uma baxaayana, waxaa la isku dayay anigaba in la iqaado, banaanka la ii saaro. Waan cabsaday, argagax aad iyo aad u weyn oon sawiran karin ah horta aniga igu dhacay, oo kutaabkii xataa iga tuuray. Kutaabkii aan dhigay, waxaan sameeyey dhulka ayaan geed ka raadiyoon qabsaday. Dhul maa kuu qabsamaya? Maya. Waan soo laabtay, kutaabkii aan damcay inaan saas u kala fidiyan, saas labada gacmood u saaray. Ilaahay wuxuu igu gargaaray qalbigayga, afkayga wuxuu kusoo, yani qalbigayga kusoo riday inaan dhaho: "Allahuma yaa muqiithu aqithnii, Allahuma yaa muqiithu aqithnii." Walaalayaal, xaalad waxay ahayd oo mugdi ah oo cabsi fara badan ay iga soo martay ahayd xaaladdaas. Sidaas darteeda ayaan idinkula wadaagayaa inaydan keligiina ahaanin. Hadba shayaadiinta adiga kugu jirto ama dhibaatada ku haysato, xajmigeeda intuu la egyahay ayay dhibaatadeedana la eg tahay. Afdal waa aniga khibradayda waxaan idinkaga sheekeynayo inaydan cidlo ahaanin, insha Allah. Waxaan uga baxayaa meeshaas waxyaabihii oo aad dareemi kartid Suuratulbaqara marka akhrisid ama aa bilowda akhriskeeda ama dadka hadeertaan bilaaway. Qodobkii labaad meeshaasaan uga baxay. Kan saddexaadoon rabay inaan ugala waxay tahay, walaashayda ama walaalkayga ama hooyay, aabba, eedda, adeer, abti, kulli mashaakilaa ku haysto ama waad xanuunsan tahay, waxaad u baahan tahay dhibka inaad ka baxdo. Koo waxaa samaynaysiin qodobkii hore aan kasoo sheekeeyey oo ah ina istikfaar lala imaado, Ilaahay loo toobad keeno. Marka labaadna waxaad u baahan tahay xaaladda aa ku jirtid haddaa rabtid inaad ka baxdid, laabudda juhdi inaad la imaatid. Walaalayaal, runta haddaa isku sheegno, ma jirto qof asagoo meel iska fadhiyo ay ma aragtay wax walba ay samada uga soo daadanayaan, ma jirto. Waxaa lanooga baahan yahay wax markaa heshid, aa rabtid inaa heer gaartid ama dhibaato ku haysata aa ka baxdid, waa inaa wax samaysid. Waxaa samaynaysid waa inaad dadaashid, dadaal inaa la imaatid. Suuratulbaqra ma taqaani, sax? Waa inaa barataa, basiit, waa inaa barataa. Yaan lagu dhihin way dheer tahay, yaan lagu dhihin way badan tahay, yaan lagu dhihin way culus tahay. Qof hooyadiisa caloosheeda kala soo baxay weli sheeka ma ku maqlin aniga Suuratulbaqra asigoo yaqaano. Qof walba oo bartay, ama waalidkaaga ha kusoo baro ama markaa weynaatid baro. Mar walba waan idinkugu celinaya arrinkaas si ay dhiirgeli idinkugu noqoto. Aniga waxaan bartay Suuratulbaqra markaan wadankan hadda aan ku noolaha imaaday. Waxaan u bartay Suuratulbaqara inuu Ilaahay igu caafiyo darteeda. Suuratulbaqara dheeldheel maaha, laakiin haddii ay kaa go-an tahay, walaalayaal, ay idinka go-an tahay inaa caafimaadiin oo noloshiina guul ku gaartiin, oo noloshiina aad guul ka gaartiin, barashada Suuratulbaqara muhiimay idin tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Iqra'uu suuratu lbaqara, faina albeyt aladii tuqra' fiihi suuratu lbaqara laa yanfiru min ashaytaan shayaatiin. Iqra'uu suuratu lbaqara, faina akhdaha baraka wa tarkuha xasara walaa tastadiicuha albatala." Ma u malaysaa inaan la noolnahay xasradii Suuratulbaqara? Lianno cid nagu baraarujisa ma leh. Suuratulbaqara haddaan aqrin lahayn, badanka ummadda Soomaaliyeed dalkeena xataa noo hagaagi lahaa. Suuratulbaqara, walaalayaal, waxyaabaha qalbigeena ay ka sifaynaysa waxaa waaye istustuska, kibirka, isla weyninka, qabyaaladda, iimaanka oo maaragtay daciifka ah, in qof walaalkaaga aayastidoo kale, ina adi un wax isla ahaatidoo kale. Bimacnaa iimaanka hadduu qalbigaaga galo, waxaasoo dhan booskay ka baxayaan. Walaalayaal, qalbiga inuu kibirkaaga jiro waxaa sabab u ah iimaankiinoo daciif ah, waxaa sabab u ah shaydaana inta noo fadhiyo. Shaydaan hadduu kaa baxana, tawaaducaa la imaanaysaa, waxaa ogaanaysaa inaad tahay addoon Ilaahay, addoommada Ilaahayna ay saman yihiin. Suuratulbaqara barakadeeda, walaalayaal, qofkii aqriyey unbaa ka sheekeyn karo. Khasaaradeedana waa tan lala noolyahay maanta, oo aniga aan kusoo noolaaday oo dad badanna maanta ay la noolyihiin.
Haddaba ma rabnaa dhibaatada inaan ka baxno? Ma rabnaa inaan xurowno? Qinaa nafsi aa ka helaysa Suuratulbaqara. Xataa Ilaahu faqiir ahaw, Ilaahu xanuunsanaw, qinaa macnaha waxaa helaysaa inaa ku qanacsanaato wuxuu Ilaahay kuu qadaro. Iimaani sabraa ka helaysaa. Meeqaa gabar maanta shayaadiin meel ku xiratay oo laga la'yahay guurso, oo mar allaale iyo markay rabto inay guursato, qof allaalihi qofka u imaado raba inay guursato, ama asagaa ka tagaya ama iyadaa diidayso. Meeqaa laga la'yahay inay dhaqmaan oo aswaajta inay isfahmaan, oo ma aragtay meeqa gabdhooda laga la'yahay raggiinaan raalli u noqdo guriga u fariista. Meeqaa gabar gurigeeda joogila oo ka cararaysa oo dayacday mas-uuliyadda caruurteeda iyo mas-uuliyadda ninkeeda. Meeqaa nolosha ka dhacday maanta. War walaalayaal, maanta maalina uga baahi badannahay Suuratulbaqara ma jirto. Bal ummad ahaana ugu baahannahay, ummad ahaan aan ugu baahannahay, ma aha shaqsi shaqsi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan muhiim jiddan muhiimay u tahay inay Suuratulbaqara akhriso. Xaaladda dal ahaan iyo dad ahaan maanta aan ku sugannahay, walaalayaal, waxaa uga bixi karnaa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala u noqono. Suuratulbaqara shayaadiin, bal ka war, waxaa lagu yiri guriga lagu aqriyo Suuratulbaqara shaydaanku waa ka cararaa. Waxa isu kaaya diraayo oo na kala jaraayo oo nacabka isugu kaaya beero waa shaydaan. Bal haddii wadankeena dhan laga aqriyo, maxaa dhacayo? Inaa isjeclaano, inaa isku imaano, inuu Ilaahay isu kaayo duma qalbiyadeena. Soomaali haddaana waa isjecelnahay, laakiin waxa saa noo galay shaydaana naga shaqaystay. Waxaasoo dhan ka waran aabbixi lahay oo baabi'i lahaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa oon idinkula talinaya, Ilaahayna idinkaga baryaa inuu idin waafajiyo Suuratulbaqara akhriskeeda. Inta akhrinaysan Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo. Aniga hadda waxaan sameeyey gruubaan sameeyey yar, dhowr qofaa ku jiro, dad aan geliyeyna weli kama soo hadlin saan u malaynayo. Gruubkaas qofkii rabo, aniga iyo dhowr gabdhood markaan suuradda soo akhrino waa isku dhiirigelinaa. Waxaan dhahnaa waan soo akhriyay suuradda. Qofkii rabo Suuratulbaqara, gruubka waxaa ku jirta macalimadaa ku jirto, dhowr qof aan nahay, 10 qof ma dhamin. Qofkii rabo Suuratulbaqara in laga aqriyo waa laga, macnaha qofkii rabo in laga caawiyo Suuratulbaqara akhriskeeda waa laga caawinaa. Taleefankaygaan kusoo qorayaa, aan kusoo qoraa qeybta commentiga, ha ila soo xiriiro oo gruubkaasaan kusoo daraa. Waa inay kaa go-an tahay, laakiin walaalayaal, waa inay idinka go-an tahay. Lugooyo lama rabo iyo xiise lama rabo. Waana duceysta. Mowduuc ku saabsan ducada iyo faa'iidadeeda, siday wax idinkugu fududaanayaan, insha Allah waan kasoo hadli doonaa. Ducada Ilaahay wuxuu ka dhigay cibaado, cibaadaadka kamid uu ka dhigay Ilaahay. Bal waa nagu amray inaan tuugno, inaan barino. Ilaahay waa nagu amray asaga subxaanahu watacaala. Marka walaalayaal, nafsadiina iyo ma aragtay idinkugu sheekeynaysa Suuratulbaqara lama aqrin kara, waa la aqrin karaa, waxaa la aqrin kara male. Ibni aadamka hadduu jeesto maanta buur dhan uu soo dumin karaa. Suuratulbaqra maxay tahay? Suuratulbaqra waxaa ku aqrin kartaa haddii aad baratid oo maalin kasta aad aqrisid muddo dhowr bilood ah, saacad saacada ku aqrin kartaa Suuratulbaqra. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa in uu noo saqiro, inta aqrinaysan Ilaahay ku sugo. Waxaan rabaa inaan markale idin maaragta idinka codsado walaalayaal, wiilkii walaalkeena ahaayo mar dhexdaas ducada soo codsanayay, wuxuu mar kale iga soo codsaday in loo soo duceeyo. Allahuma raba annaas mudhib ilbaas washfina anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaan laa yugaadiru saqama. Duca yaroo maaragtay gaaban oo walaalayaal wiil hadda ka hor uu yiri kansara igu dhac, Ilaahi subxaana watacaala waa igu caafiyeyna, waa idin sheegaa oo ah: Allahuma shfinii biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa rab alcaalamiin. Ducadaasna ku celceliya walaalayaal, towxiidka ku celceliya in sha Allah. Ilahi subxaanahu watacaalana saan ma nooga tagi doono. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin in sha Allah. Usoo degdega Suuratulbaqara, videogana share gareeya, dad badan oo ma aragtay oo muxsiniina oo dhibaataysan oo mu'miniina oo dhibaataysan si uga faa'iidaystaan. Idinkana ajiraa ka helaysiin, anigana ajiraan ka helayaa. Ugu dambeyn, Ilahi subxana watacala waxaan ka baryaa dembigeen, dembi waalidiinta inuu dhaafo, camalkana ikhlaas uu nooga dhiga annaga oo dhan. Adigoo share garaynayo waxaad niyeysataa fii miisaani xasanaatik Ilahi subxana watacaala inuu kuu saaro, anigana sidoo kale. Walaalayaal, Ilahi subxaana watacaala guryaha muslimiinta ha islaaxiyo. Ilahi subxaana watacaala awlaadda ha noo xifdiyo. Ilahi subxaana watacaala aswaajta ha noo xifdiyo. Ilaahay intii gabar muslimad ah oo ma aragtay dhibaataysan dhibaatada ha ka saaro, hooyada dhibaataysan dhibaatada ha ka saaro, aabayaasha kulli, walaalaha muslimiinta oo dhan meel kasta oo jooga. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat, allahuma shfi mardana wamarda almuslimiin warxam mowtana wamowta almuslimiin yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilaahu kurbada naga wada qaad. Ciddii xalay ku seexatay walwal iyo walaac, Ilahay waxaan uga baryaa subxaanahu watacaala biraxmatihi wabifadlihi, Ilahay waxaan uga baryayaa inuu ka qaado dhibaatada uusan ma aragtay ku seexinin caawa murugadaas. Ciddii xalay ku seexatayna Waaga uu ugu bariisiyo farxad, insha Allah. Muuqaalka haddii aad soo gaartay ilaa uu ka dhammaanayay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan mar kale idinka codsanayaa, walaalayaal, in muuqaalka aad share garaysaan, muuqaalka aad like siisaan. Like waxay gaarsiinaysaa meel fog gaarsiinaysaa. Nagu soo biira haddii aad nagu cusub tihiin. Haddii aad horey noola joogteen, waa mahadsan tahay. Intaan videogan videoga xigaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, degdega ay ku jirtaa ila yaabina. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.